Wadahadal ay qodobo dhowra ku gorfeeyeen ayaa dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu habeennimadii ay soo gelaysay 18-ka May ee bishu ay ahayd 17. Kulankooda fogaan aragga ah qodobada looga wada hadlay ayaa ahaa kuwo miisaan leh sida dib laga ogaaday, waxaana ay salka ku hayeen marxaladaha haatan taagan iyo sida loo maarayn karo. Saddex dhinac ayaana ay si gaara u falaqeeyeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa ugu horreynba waxay si gaara uga wada hadleen iskaashiga dhinaca amniga iyo sidii Somaliland looga taageeri lahaa cudud ay iskaga difaaci karto cadowgeeda, iyada oo lagu taageerayo saanad military oo casri ah, tababaro casri ah, sida oo kalena kor loo qaadayo tirada ciidamada Somaliland haatan inta ay yihiin, lana abuurayo ciidamada cirka oo ku qalabaysan saanadoodii casriga ahayd ee ay kaga shaqayn lahaayeen hawada sare. Arrintaasi oo marar badan oo horena ay Israa'iil iyo Somaliland ka wada shaqeeyeen, ilawareedyaduna ay sheegayaan in qorshayaal hore ay isula dejiyeen ay haatan hirgaleen, ayaa wejigeeda labaad ay madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil si gaara uga wada hadleen 17-kii bishan aynu ku guda jirno ee May. Waana arrin muhiimad gaara u sameynaysa Somaliland marka loo eego duruufaha amni ee ay ku xeeran tahay iyo gobolka Geeska Afrika oo ah mid colaaduhu ku badan yihiin oo aan jahar rasmiya oo loogu soo hagaaga lahayn. Xogaha laga helayo kulankaasi dhinaca telefoonka ah ayaa waxay intaasi ku darayaan inay isla meel dhigeen qorshe cad oo cududa Somaliland kor loogu qaadayo looguna qalabaynayo ciidamada saanad casri ah. Qodobkooda labaadna waxa ay diiradda ku saareen dhinacyadu in ay Somaliland hesho maalgashi iyo kor u qaadis dhaqaale iyadoo la adeegsanayo shirkadaha waaweyn ee waddanka Israa'iil, sida oo kalena lagu dadaalayo sidii khayraadka ceegaaga dhulka Somaliland loo soo saari lahaa. Arrinta maalgashiga xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa suuqgeyn xooggan u sameynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waana dadaalada midhodhalka ah ee socda, kuwaasi oo la filayo dhowaan inay noqdaan kuwo guulaystay oo laga arko gudaha Somaliland. Qodobka saddexaad ee ay gorfeeyeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil kulankooda dhinaca telefoonka ayaa ahaa, sida xoguhu ay sheegayaan, diblomaasiyadda iyo iskaashiga sidii kor loogu sii qaadi lahaa loona bartilmaameedsan lahaa wadamo tiro badan oo Somaliland aqoonsada, kuwaasi oo qorshahoodu uu socdo sida uu ka marakacay madaxweynaha Somaliland. Waxaana tiigsiyada iyo tallaabooyinka ka mid ah in la sameeyo madasha aqoonsi raadiska Somaliland oo madaxweynaha Somaliland uu xadhigga kaga jaray magaalada Hargeysa, iyadoo ay hogaaminayaan shakhsiyaad kala duwan oo diblomaasiyadda aqoon u leh kana soo kala jeeda wadamo kala duwan. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey uu kor u kacay isku soo dhowaanshaha Israa'iil iyo Somaliland, si weynna ay kala aragti duwanaan u dhalisay safaaradda Somaliland ee magaalada Jerusalem ay ku yeelanayso, taasi oo ay cadowga Somaliland dadka reer Somaliland uga dhigeen tallaabo ay u qaadeen dhinaca xun. Hase ahaatee ujeeddada ugu weyn ee ay Somaliland leedahay ayaa ah inay hesho aqoonsi caalami ah. Laba dhacdo oo cadowga Somaliland godadka ka soo saaray ayaa dhacay 6dii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo ay ku noqdeen dhirbaaxo iyo dhabanahays, maadaama oo aanay filanaynin inay isbedelada waaweyne dhici karaan. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna isbaahaysiga kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland waxa ay go'aansadeen inay sameeyaan tallaabooyin ka hortag iyo ka dabatag isugu jira, kuwaasi oo loo adeegsanayo haldoorka bulshada sida culimada, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo midho dhal ka dhigi karta mashruucooda. Haddaba dadka reer Somaliland ma ku baraarugsan yihiin qaniyooyinka qarsoon ee lala doonayo? Sidee ayaa se looga gaashaaman karaa wadaad iyo waranleba dadka ay ku adeeganayaan kuwa kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynayna. Laba dhacdo oo lama filaana ayaa dhacay dhammaadkii sanadkii hore iyo sanadkan dhexdiisa, kuwaasi oo dhirbaaxo iyo dhulgariir ku noqday cadowga Somaliland, waxaana ay ahaayeen ficillo aanay marnaba suuraysan amase qorshaha ku darsan isbedelada waaweyne inay dhacayaan. Kan koowaadna waxa uu ahaa 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday, markii Somaliland ay heshay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada. Wakhtigaasi wixii ka horreeyeyna dadka Soomaalida ahi waxay u arkayeen dadka reer Somaliland ee go'aanka qaatay 1991 dad aan si wanaagsan u fikirayn oo go'doon isgeliyey, hadafkooduna aanu ahayn mid meel la gaadhaya. Somaliland Soomaaliya ayay ka mid tahay iyo meel kasta oo aad tagtaan Soomaaliya uunbaa hoos joogtaan ayay ahaayeen halkudhegyada dhafoor taabashada ah ee dadka Soomaalida ahi ay dhegaha ugu ridaan dadka reer Somaliland.
Niyad jab la'aan iyo isdhiibid la'aan ayaana waxa ay sababeen inay ka midho dhaliyaan dadka reer Somaliland go'aankoodii 1991kii, iyadoo ay 26kii Disembar ee sanadkii galbaday heleen waddankii koowaad oo dib u aqoonsada 1960kii kadib. Waxa ay noqotay dhacdo aanay marnaba meesha soo dhigan oo si weyn ay uga muraar dilaaceen dadka Soomaalida ah ee ka soo horjeeday jiritaanka Somaliland, sidoo kalena filayay inay addimada ka xidhan tahay oo aanay meel laba Soomaaliya ka tegi karin. Dheerayaasha dhacdadan siyaasadeed sida gaarka ah u qiimeeyey ayaana waxa ay sheegeen inay xataa beddeshay aragtidii iyo fikraddii dadka Muqdisho ku nool, kuwaasi oo aan u arkaynin Somaliland wax jira, balse haatan iyaga laftoodu waxa ay xaqiiqsadeen midnimo dambe in aanay jiraynin oo candhuuftooda ayay dib u dhacdo miisaan leh oo diblomaasiyadeed ayaana ay ahayd. Waana mid ka mid a tallaabooyinka soo faagay cadowga Somaliland, mid la ogyahay iyo mid qarsoonaaba. Waxa ay noqdeen kuwo ishayn kari waayey oo afka furtay. Intaasi wixii ka dambeeyeyna kaadharkii ugu waaweynaa ayaa la xoqday oo dhinaca culimada ayaa Somaliland laga maray. Waxaana bilaabay inay aqoonsiga Somaliland kasoo horjeestaan culimada loogu kalsoonida badan yahay Soomaalida, kuwaasi oo aan qiimeynaynin dowladaha kale ee xidhiidhka la leh waddanka Israa'iil ee muslimiinta ah, iyada oo si gaara kamarada loogu jeediyey Somaliland. Waxaana uu ahaa ficil siyaasadaysan oo dadka reer Somaliland waxa ay xaqiijiyeen ee lama filaanka ah loogu bedelayo inay yihiin wax diinta islaamka lagaga baxayo, iyadoo aqoonsiga iyo diinta islaamku aanay iskhusaynin, xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland dhex marayaana aanu la xidhiidhin diiniyan. Dhacdada labaad ee suuxdinta ka soo kicisay ayaa waxa ay noqotay markii Somaliland ay yeelatay safaaraddii ugu horreysay oo waddan aqoonsan ay ka furan. Taasina waxa ay keentay in sidii si la mida loo adeegsado culimada iyo haldoorka bulshada, kuwaasi oo lagu jahaynayo aragtidii ku dhisnayd in dadka reer Somaliland go'aanka ay qaateen uu yahay mid diinta islaamka ka hor imanaya. Dhacdadaasi waxay noqotay mid soo gebagabaysa kalsoonidii culimada lagu qabay, maadaama oo ay siyaasadda ku dhex milmeen, sida oo kalena masaajidda keeneen aragti siyaasadeed. Sheekh Umal oo waddanka Kenya fadhigiisu yahay ayaa ka mid ah culimada la adeegsaday ee sida weyn uga soo horjeestay safaaradda Somaliland ee magaalada Jerusalem oo ay ku leeyihiin dalal muslim ah oo uga horreeyay Somaliland inay ku yeeshaan. Wadaadada iyo dadka haldoorka ah ee aragtidan aaminsan ayaa marnaba waxa aanay soo bandhigayn waxa ay Somaliland kaga duwan tahay waddamada kale ee muslimka ah ee degan magaalada Qudus kuna leh safaaradaha. Waxaana ay kuwani noqonayaan weeraro jihooyin kala duwan uu cadowga Somaliland ka soo qaaday oo salka ku haya sidii loo jaahwareerin lahaa dadka reer Somaliland, looguna abuuri lahaa kacdoon ka dhan ah aqoonsiga ay heleen, kaasi oo ay u soo samrayeen 35 sannadood. Waddamada adduunku 35-kaa sannadood daawadayaal ayay ka ahaayeen dadaalada ay dadka reer Somaliland samaynayaan ee aan quusashada lahayn. Soomaaliduna waxaba ay ahaayeen kuwa ugu horreeya ee diidan inay Somaliland madax bannaanideedii dib u hesho. Wax laguu diidanaa haddii aad heshana, kii diidanaa waxa uu isku dayayaa inuu ku nacsiiyo, maadaama oo ay isaga diidmadiisii socon weyday, guushaaduna ay u tahay guuldarradiisa. Sheekh Umal ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Somaliland ee waddanka Israa'iil ay tahay diinka bax, inuu muujiyey cunfiga uu qabo Somaliland marar badan oo isku xiga marka laga reebo. Codkiisu waa mid aan gelaynin dhegaha Somaliland, waana mid ka mid a jihooyinka weerarka lagaga soo qaaday culimadu oo qaar gudaha Somaliland jooga xataa ay kasoo horjeedaan nolosha dadkooda iyo nabadgelyada ay ku caanamaaleen.